Haddii beesha Mareexaan ay cadaalad Dhuusamareeb ku weydo, yaa dee way ka tashanaysaa maamulka Galmudug haddaan cadaalad ka weyno.
Oo aanu ka digaynaa weliba inuusan cawaaqib xumo dhalinin kursigaasu ee la joojiyo beri subax. Haddii waagu baryo oo doorashadaasu ay dhacdo, fidno ka weyn baa dhacaysa, in Galmudug burbudhaa dhacaysa, in haddii Ilahay kuusama ogolyahay beesha dhexdeedu dirdhaa dhacaysa, dhibaato fara badan baa imaan doonta. Erge feeg ah oo kulanajiis u codaynaysa in gabarunto soo gurato la keeno hoolkii doorashada beri subaxna ma dhici doonto.
Reer Warfaa uma tartami karaan ee shahaadadani waa la siiyey, lacagtii waa laga qaatay, haddana bannaankii ku ooyeysaa gabadhii reer Warfaa. Waxaa la yidhi marka naagtan reer Cabdulla Alla Magan ayaa kursiga Farmaajo oo u calaamadiyey. Cadaalad hadduu qof Maryaxaana oo reer Dalla shalay ku wiirsanayey cadaalad darrada iyo dulmiga iyo keligiitalsnimada ee maangaabka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caawaad haysataan reer Dalalow. Ha caano macaan ka dhama, caano macaan ka dhama. Waa arkay Facebooka in reer dalalkii o dhan ku kaceen oy ku wada caayayaan, laakiin waxaan leeyahay caano macaan ka dhama. Ha majnuunkaasi waa aragteen, annaguna waa ka qaylaynaya, idinkuna waxaad noo haysateen inaan nahay dad qabyaalad ku haysta, laakiin ma idin kala qaada. Reer Diiniyow, Maryaxaan iska dah, Maryaxaan hore u soo cunay, Maryaxaan hore u soo dullaystay, qabyaalad hore ula kacay, reer Diinimo kala qaaday, hoos soota iskaalama u degay, reer Dalal ma kala qaaday. Caawa ma marayaa reer Cabdulla Alla Magan? Haa, waxaanu sugnaaba waa war kale.
Allahuma salli wasallam mubaarak caleyh. Halkan waxaa xilligaan soo kiciyey dadkii waa hurdaa. Waxaan aragnay kursiga Hoob 53 oo xilligaan la soo dhejiyey, oo ergadiisii ay hurdo, oo odayaashiisii ay hurdaan, oo cid loo tababaray aysan jirin, oo cid isugu timid aysan jirin. Si xatooye ah in la soo saaray 4 saac oo hameynimo iyo samti dadkii u hurda. Waxaan leenahay kursigaas dadkii lahaa ma oga, ergadii lahayd ma oga, odayaasha waa feeg saxiixayaashaahi. Dadkii saxiixayaasha ahaa waa laga soo tegay, waa joogaan, waa loo diiday. Waxaanu caddaynaynaa caddaymahoodii, waa idin tusaynaa saxaafadda waraaqihii ay soo qorteen qabaa'ilku dadkii u matalayey ee ahaa saxiixayaasha, kuwii bulshada rayidka ka socday waa laga tegi. Waxaa la qortay dad gaar ah. Odayaashii waaweynaa waxay noqdeen kuwo geed ku xiran oo fadhiya. Waxaa maqan odaygii saxiixaha 135-ta oday ku jiray, bannaanku jooga. Waa kursi boob ah, waa kursi aan dadkii lagala tashan. Kursigan 53 markiisii hore nin buu ahaa, kabacdi waa la bedelay, gabar baa laga dhigay. Gabdhihii in loo kala eexdo ma ahan. Gabdhihii tartamayaasha ahaa oo musharaxiinta ahaa waa joogaan,